Deegaanka Mooyaale ee xuduudda wadamada Kenya iyo Etoobiya ayaa sheegaya in dhowr qof ay halkaasi ku dhinteen dagaallo shalay ilaa maanta halkaasi ka dhacayay. Colaadani oo salka ku haysa lahaansho dhuleed ayaa u dhexaysa qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada, waxayna soo jiitamaysay muddo aad u dheer. Dagaaladii dhacay shalay ilaa maanta ayaa qowmiyadahani waxaa midba midka kale ay ku eedeynaysaa in iyadu ay bilowday. Haddaba jabhadda ONLF oo dhowaan heshiis la gaartay ee dowladda Etoobiya ayaa dowladda federaalka Etoobiya ku eedeysay inay ka gaabisay deminta colaadaasi. Afhayeenka ONLF Cabdulqaadir Xasan Hirmooge Cadaani oo BBC da la soo xiriiray ayaa iga warramay go'aankooda ku aadan colaadda Mooyaale.
Wallahi waxaan doonaya inaan ka hadlo arrin nasiib darro had iyo jeer soo noqonaysa oo labada shacbiya walaalaha ee Soomaalida iyo Oromada dhex taalla, gaar ahaan Mooyaale iyo gobolkan Daawo iyo Liibaan iyo aagan Jigjiga agteeda ah ee Sulguuleed, meelo yani had iyo jeer dhibaatada soo noqonayso yaa aada maaragtay dhib shacabka Soomaalida ugu haya. Markii hore cadowgii Soomaalidii Oromada yaa abuuray, haddana dhibaato xuduudeed iyo dhul lug kule weeye. Laakiin eedeeda iyo ceebteeda waxaa iskale dowladda federaalka ah oo walaalada Oromo ay madax ka yihiin iyo dowladdii Oromiya oo xoog leh oo joogto oo aan iyadu ka burburin. Dowladda Soomaalidu xil weyn baa ka saaran iyadana, haddayse kabkab tahay oo dibdhis lagu jiraa. Marka waxaan isleenahay walaalada Oromo xilka Soomaalida saaran ku ka weyn baa saaran.
Soomaalida Mooyaale degan ee nala hadlay waxay colaadana ku eedeynayaan maamulka Oromiya naftiisa iyo xitaa jabhaddii xoreynta OLF ee Oromada. Sidaan ognahayna xiriir dhow ayaa idinkala dhexeeyey jabhaddaasi oo waxaad ahaydeen laba jabhadood oo isku xiran. Marka ma jirtaa qaab aad ugu dhaadhicin kartaan in colaadani la xaliyo?
Waxaan isku ognay annagu inaan colaada labada shacbi inay khalad tahay, inaanu nabadooda ka wada shaqayno, waana ballansannahay. Dhibka jira waxaa weye annagiina waa cusubnahay, iyana waa cusub yihiin. Weli annagu laxos baa nahay, laxos hadda reer degay oo kale nahay, mashquulkaasaa kusoo hagaagay. Marka annaga iyo jabhadda OLF muddo dheer saaxiibo iyo walaalo wada halgamaan ahayn, aad baan ugu kalsoonay inaan wax weyn ka qaban karno, laakiin inaanu fursad u helnay u baahan tahay. Laakiin labada dowladood ee ismaamulka Soomaalida iyo ismaamulka Oromada xil ka weyn baa saaran maanta. Iyagaa muxuu ahay maamulkii madax ka ah, ciidamadii amniga iyo booliskii iyo liu booliskii iyo dhaqaalihii iyo gaadiidkii iyagaa wixii ka odayaashii iyaga hoos yimaadaan. Hawshan inay si degdeg uxaliyaan bay ahayd. Waagii hore taliskii hore ee EPRDF-ta ee wadankan maamulahayay yaa inuu xoriyey lagu eedeynayay, maanta yaa lagu eedeynayaa marka.
Waxaad tiri waxaan ballansannahay jabhadda Oromada ee OLF ta. Goormay ayaad ballansantihiin? Xaggee baadna ku ballansantihiin?
Xilli go-aan maanaan, laakiin aniga kulankii ugu dambeeyay la yeeshay guddoomiyahooda iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaan kula kulmay muddo isbuuc ka hor inaan hawsha aan xoog wada saaro oon wufuud labada dhinac ka kala socota ay isu yimaadaan, guddi wada jir ah oo maamulkana kamid yahay, labada jabhadoodna kamid yihiin, labada dhaqanna kamid yihiin, inaan diyaarino fikradaasaan, inaan maamulada usoo jeedino iyo dowladda federaalkaba. Arrimahaasaan ka soo qaadnay. Waxaa kale oon isla xusnay haddii labada jabhadood iyo labada shacbi ay galaan inay dhaqso u xalismi lahayd.
Inaad idinku ballantaan ood arrintan ka wada hadashaan marka laga soo tago, maxaa diidaya in labadiina oo isdhinac ah inaad hal mar baaq jeedisaan oo tirahdaan colaadda hala joojiya, aan wada hadalno?
Waan jeedin doonaa haddii aan yidhaahdo, maalinkiina waan ku ballansanayn. Hadda waxa weeye annaga madaxdii xaggan iyo Jigjiga jirtaa, waan isu kanshalaanahay, iyaga way naga soo horreeyeen oo maamulkooduna uu ka diyaarsanaa ka annaga. Marka waa insha Allah waa laga howlgelayaa qodobka arrinta iyada, waan baahida hadda keenaysa in dhaqso loo fiiriyo.
Sida aad sheegtayba colaadani waxay salka ku haysaa arrin dhul la xiriira. Marka mana sahlana colaadaha noocan in si fudud lagu dhammeeyo. Marka ma is leedahay arrintani xal intaa ka weyn ayay u baahan tahay oo ma ahan jabhado wada hadla iyo dad wada hadla ee waa in faragelin rasmi oo dowladeed la helaa?
Wallahi dee dawladdu hadday tabar leedahay, dhibkani muddo 2 sano 3 sana wuu taagnaa. Marka cidna gacmaha kamayna haynin, inay wax ka qaban weydeen baan u arka anigu ay tabar weyday. Jabhaduhu waa hay-ada siyaasi ah oo shacabka kasoo dhex baxay, shacabkana waa ka dhulka isku haysta. Marka in iyadoo siyaasad xukuumadeed ayna dhex socon shacabkooda hadlana way fiican tahay. Marka waxay la tahay hadda inaan ilkaha iyo cidyaha isugu geyno, jabhaduhu ay qayb ka noqdaan, odayaasha dhaqanku qayb ka noqdaan, labada xukuumadood ee labada deegaanna ay ka noqdaan qayb, wixii looga baahdo federaalkana loola tago oo lagu qasbo in waxa labadaa shacbi ay rabaan ay raacaan. Marka sidaasaan u aragnaa.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka ONLF Cabdulqaadir Xasan Hirmooge Cadaani oo qadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Disembar, waxaan halkan u imaanay inaan caddayno oo press conference u qabanno dhibaatadii ka socotay gobolka Daawa, gaar ahaan degmada Mooyaale iyo Hudad. Dhibaatadaasoo muddo dheer soo jiitantay, muddo 16 bilooda. Waxaa jirtay dagaal ka dhaxeeya shacabka Soomaalida ee ku nool gobolka Daawa iyo qowmiyadda Oromada, maamulka deegaanka dowladda Oromada oo muddo dheer soo jiitamayey ayaa dhibaatadii ay ummadda gaarsiiyeen aan doonaynay inaan caddayno saxaafadaha adduunka. Dhibaatadaasi waa waxay socotay muddo 16 bilooda. Dhibaatadaas muddo 16 bilooda socotay waxaa bays u ah dhulballaarsi, faquuqid qowmiyadeed. Waxaa muddadaas gudaheedii maaragtay ka dhacay in ummadda la saaro cunaqabateyn, jidadka in la xiro, ganacsiga in la xiro, in la xiro biyaha. Muddo 16 bilooda ayaa ummadda ku nool gobolka Daawa, gaar ahaan degmada Mooyaale iyo Hudad, ay ka xiran yihiin biyaha, baadka, raashinka iyo jidkaba ay ka xiran yihiin. Marka intaas la xiray, waxaa lagu bilaabay dagaal. Dagaalkaas oo ay ka qayb qaadanayeen maamulada kala duwan, heerarkiisa kala duwan ee qowmiyadda Oromada, maamulada heer degmo, heer gobol, heer qabale, gobollo kala duwan ee aanu jiraanka nahay ayaa maamulkoodii oo ciidamadoodii Arba Batana la yidhaahdo, Liyu Boolis la yidhaahdo, maleeshiyada sida gaarka loo tababaray ayaa ku hayay dagaal joogto ah qowmiyadda Soomaalida ee degan ama shacabka Soomaalida ee degan gobolka Daawa, degmada Mooyaale iyo degmada Hudad. Dhibaatadaasoo kalliftay naf iyo maal iyo barakac aad u ballaaran oo ilaa hadda ay ka barakaceen ilaa 32 qabale ay barakaceen, nafaf badan ay ku dhinteen, kumaankum qof ay ku dhinteen, kumaankum qof ay ku dhaawacmeen, iyadoo dhaawaca dhinaca Soomaalida runtii meel lagu daaweeyo aan jirin, isbitaal referral ama isbitaal weyn oo lagu daaweeyo aan jirin, meel lagula carar aan jirin. Dhibaatadaas oo isbitaalka weyn ee Mooyaale ku yaalla qowmiyaddaas Oromadu ay gacanta ku hayso, biyaha maaragtay ay gooyeen, maadaama maamulkii dhinacii waagii hore ama wakhtiyadii hore ay ayagu gacanta ku hayeen ay gooyeen, ummaddaas oo runtii la dagaalami karin dowladda. Shacabkaasi shacab 16 bilood shacab ma dagaalami karo. Waxaa shuruud laga dhigay in la baabiyo ummadda Soomaalida ee degan degmada Mooyaale, calanka kililka shanaad in laga dejiyo ayay shuruud ka dhigteen nabadda. Waxay shuruud ka dhigteen zone Daawo la yidhaahdo in la baabiyo ayay shuruud ka dhigteen, base bay ka dhigteen. Sidaad ogtihiinba, bil ka hor labada madaxweyne ee labada kilil ayaa wadahadal nabad doon ah ayay isugu yimaadeen. Waxay abaabuleen in ergo loo diro goobtaas degmada Mooyaale, zone Boran iyo zone Daawa. Runtii labada madaxweyne waxay ku heshiiyeen in ergo loo diro, nabadda iyo maaragtay shacabka, labada shacab laysku keeno ayay abaabuleen. Marka abaabulkaas waxaa loo diray hogaamada nabadgelyada labada kilil, komishineerada booliska ee labada kilil, guddoomiyaasha gobollada labada kilil ayaa maaragtay goobtaasi tagay. Goobtaasi markii la tagay, shacabkii markii labada dhinacba, dhinaca Soomaalida waxay la hadleen Soomaalida, dhinaca Oromada waxay la hadleen Oromada. Marka labadii dhinaca, labadeennii labadii dhinac, dhinaca Soomaalidu waxay qaateen, oo waa qowmiyaddii Soomaalida ee Mooyaale ku nool, nabaddii in la qaato, in xabaddii la joojiyo way qaateen. Sidii mas-uuliyiintii heer deegaan ka socotay ku soo jeedisay, shacabkeennii way qaateen. Dhanka kale ee Oromada may qaadanin, way diideen. Waxay shuruud ka dhigteen marka koowaad in calanka kililka shanaad laga dejiyo degmada Mooyaale, shuruud bay ka dhigteen. In la baabiyo magaca gobolka la yidhaahdo Daawa, shuruud bay ka dhigteen. Maslaxa iyo nabad qaadashadeennu taasay ku xidhan tahay, mid ay ku adkaysteen bay ahayd. Markii ergooyinkii ka soo noqdeen muddo toddobaad gudaheeda, haddana 25 oday dhinaca Soomaaliya, 25 oday dhinaca Oromada ah ayaa waxaa laisku yeeray Addis Ababa. Shir toddobaadaan soo dhaafnay, Isniinta aan soo dhaafnay, waxaan ku jirnay shir nabadgelyo ah ee labada kilil Addis Ababa hoteelka Sheraton lagu qabtay ayaan ku wada jirnay dhammaanteen inta meesha fadhida. Shirkaas oo labada madaxweyne ku-xigeen iyo salaam ministerka federaalka ay hogaaminayso ayaa halkaa lagu qabtay. Shirkaas naftiisii waxaa laga wada hadlay in nabadda la qaato, labadii shacib la isku soo dhoweeyo oo nin walba wixii dhibaato lasoo dhaafay hadda ka bacdi xabad joojin la sameeyo, wixii maleeshiya oo jira la kala durjiyo. Go'aano ayaa maaragtay labada deegaan iyo salaam ministerka ay soo jeediyeen. Dhinaca Soomaalida, maadaama madaxweyne ku-xigeenkii kililka shanaad uu soo jeediyey khudbad dheer oo nabadgelyo ah in nabadda la qaato ah, dhinaca Oromadana madaxweyne ku-xigeenkoodii ay soo jeedisay gabadhu. Dhinaca Soomaalida waan qaadanay nabaddii la soo jeediyey. Mooyaalana way ku qaateen odayaasheennii, Addis Ababana way ku qaateen. Nabaddii way qaateen, marnaba nabaddii maanu diidin, waayo ummaddeennu waa ummad cunaqateyntu ay saaran tahay, ayna saareen maamulka qowmiyadda Oromadu cunaqabateyntaas, jid xiranka, dhibaatada raashiinka, dhibaatada daawooyinka la dhacay. Waxaa la dhacay 16-ka bilood gudaheed ilaa 87 gaari oo raashiina oo u socday gobolka Daawa ayaa lagu dhacay Yaabalo. Waxaa la dhacay ilaa saddex gaari oo daawo ah oo gobolka loo diray ayaa lagu dhacay Yaabalo. Waxaa la dhacay electric la gelinaya degmada Huudad oo Nageele ka baxay oo federaalka laga soo diray ayaa lagu dhacay Nageele, Malkaaguba meel la yidhaahdo oo magaalada nalka la gelinayay oo federaal ka socday. Marka cunaqabateyn gaara maadaama ay ummadda saaran tahay oo dhibaatadaasi ay saaran tahay ummaddeennu, wax ka baxay iyo wax soo galay ee dhanka Itoobiya aan jirin, oo markaa deegaanka aan u soo baxayno aan soo marayno Nairobi. Odayaasha nala fadhiya hadda waxay soo mareen Nairobi, oo Mooyaale iyo Nairobi 800 kilomitir baa u dhaxaysa. Nairobi bay ka soo wareegteen, waxay yimaadeen Addis Ababa. Shirkaasaan ku gallay Sheraton, odayaasheenna waxay soo mareen oo Mooyaale ka yimid, Nairobi bay ka soo wareegteen. Jidka Itoobiya wuu naga xiran yahay, jidka Itoobiya wuu naga xiran yahay. Maadaama jidkana laga xiray, shacabkana xabad lagu cadaadinayay, cunaqabateen xagga noloshana la saaray, waxaana loogu talagalay inaan gacan dhiibanno. Annaguna inta gabar naga nooshahay midaan gacan dhiibanayno marnaba ma noqonin, marnaba ma noqonin. Sidaa darteed waxaa taagan dagaalkii daraad 6 saa bilowday ilaa saake ayay socotaa xabaddu ilaa saake. Dagaalkii shalay waxaa ku dhintay ilaa 20-meeyo qof, ilaa 65 ruux dhaawac wey. Maalinba maalinta ka dambaysa dhibaato intaa ka sii daran ayaa sii socotay. Waxaan baaqa u diraynaa hay-adaha samafalka ee caalamka inay gargaar degdeg ah iyo gurmad gobolka Daawa inay gaarsiiyaan, waayo hay-adda gargaarka bixisa ee RRC da Itoobiya raashiinka waxaa naloo marinaya jidka laamiga ee isku xira Mooyaale iyo Addis Ababa wuu xiran yahay. Waxaa xirtay maamulka qowmiyadda Oromada ayaa xiratay, cunaqabateyntana iyadaa saartay. Shacab jid ma xiri karo, shacab jid ma xiri karo. Waad ogtihiin, shacab waa la maamulaa. Shacabkeennii waad aragtaan, waxay u hoggaansan yihiin nabadda, waxay diyaar u yihiin nabadda, waxay labada gacmood ku soo dhaweyn erge kasta loo diro oo nabadda ah ayay qaateen. Waxaa la diiday ama diidan nabadda dadka wada dhulballaarsiga, in ummadda la baabi'iyo, la gumaado oo dhulkana lala wareego, xoog lagu wareego ayaa dhibaatada ugu weyn haddana haysata. Inay gaaraan hay-adaha samafalka, inay gaaraan Amnesty International baan codsanaynaa, Human Right ayaan codsanaynaa inay ummaddaas gaaraan ooy eegaan dhibaatadii ummaddaas haysay ee displaced-ka ahaa ee maaragtay baaba ahaa. Ummad 16 bilood wax baada aan gaarin, gargaar meel lagu gaarsiya aan jirin, oo haddana xabadi ku socoto oy ku wadaan maamulka quwadda hadda haysta Xukuma deegaanka ama guud ahaan Etoobiya maanta maamulkeeda haysta inay ummadda Soomaaliyeed gumaadayaan, inay ummadda Soomaaliyeed cunaqabataynayaan, inay dalballaarsi Soomaaliya ku wadaan min Tulli Guuleed ilaa Mooyaale. Dagaalka ka socda inay mid gardarra ah oo dhul Soomaali ay degan tahay oo dhan xoog lagu qaato, maadaama xukun Etoobiya maanta ay qabsadeen darteed, iyagoo isbidaya awood maamuleed iyo awood majority oo ay ku haystaan Etoobiya, ay iyagoo isbidaya inay ummadda Soomaaliyeed gumaad ku wadaan. Maanta waxay gumaad ku wadaan Tulli Guuleed, waxay gumaad ku wadaan ummadda shacabka Soomaalida dhex degan Baabile, waxay gumaad ku wadaan Diridhaba, waxay gumaad ku wadaan gobolka Daawa Dheeka, waxay gumaad ku wadaan Mooyaale, waxay gumaad ku wadaan Hudad. Waxaan baaqa adduunka, caalamka meel kasta la joogo, hay-adaha samafalka, Human Right, Amnesty International, inay Etoobiya ay soo eegaan maamulka Oromada dhibaatada ay ummadda ku hayso, inay ka joojiso si aan shuruud lahayn, jidadka ay xireen inay furaan. Sidaad og tihiinba, Baabile gaari SM ay ku qoran tahay ma gaari karo, Wajaalena way ka soo adeeganayaan ayagu basaskoodii iyo adeegoodii. Marka inaannu ummad nabad jecelnahay, deegaankeennu inuu nabad jecel yahay, deegaankeennu inuu nabad yahay, sidaas ayaan ku caddaynaynaa. Marka sidaa darteed, laga bilaabo saacaddan waxaan caalamka ka codsanaynaa Human Right Watch inay soo eegaan ummaddaas, inay goobaha ay dhibaatadu ka socoto soo eegaan, inay gargaar la soo gaaraan UNDP, WFP, hay-ad kastoo samafala inay ummaddaas gargaar gaarsiiso ayaan codsanaynaa. Walaalayaal, waxaan kaga baxayaa, odayaal baa igaga dambeeya, dhibaatadu wax aan af ku sheegi karna maaha. Shacabka displaceedku barar way barareen, dhimasho, gaajo ayaa lagu dhiman hayaa, biyo la'aan bay u dhiman hayaan, nafaqadarra ay ku dhiman hayaan. Iskool ma jiro, 16 bilood iskool ma jiro. Kulleeyadaha la gubay, iskuulladaa la gubay, isbitaaladaa la gubay, isbitaallada ayaa la gubay. Wax jira ma laha. Waxaa dagaalka ka qayb qaadanaya ciidamada maleeshiyada Liyu Booliskooda, arba batanogooda oo maamulkoodii ay soo hubeeyaan. Sidaa darteed waxaan kaga baxayaa in gargaar degdega ina soo gaarsiiyaan, in gargaar degdega hay-adaha samafalkuna soo gaarsiiyaan, dowlad deegaanka Soomaalida ay gargaar degdega ummaddaas humanitarianka, raashinka, biyaha, daawada in la gaarsiiyo ayaan kaga baxayaa. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabbulcaalamiin.